Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaaya. Dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya oo marba marka ka dambaysa kasii adkaanaya marxaladii hore ayaa haatan waxaa soo baxaya qayladhaan iyo weliba dhawaaqa hor leh oo ka soo yeedhaya dhinaca maamulka deegaanka Axmaarada, kaasi oo sheegay in barakacayaasha ama qaxootigii ugu badnaa ay ka dhasheen dagaalada toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday meelo badan oo ka mida deegaanka Axmaarada, gaar ahaan deegaamada ay ku muransanaayeen qowmiyadaha Tigreega iyo Axmaarada, iyo sidoo kale deegaamada gobolka Wallo ee maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaalada dhiigga badani uu ku daatay ee ka dhex aloosan dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, xulafada ay hogaaminayso, iyo maamulka deegaanka Tigreega, kuwaasi oo waa labada dhinaca mid waliba uu wixii awood iyo itaal uu lahaa uu haatan u adeegsanayo dagaalada faraha lagaga gubtay ee dhex maraya. Maamulka deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay sheegeen haatan in dad ka badan 1,500,000 oo qof ama 1.5 milyan dad ah in ay ku barakaceen dagaalada maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafaya ka socday deegaamo ka mid ah dhulka ay ku muransan yihiin Axmaarada iyo Tigreega iyo weliba gobolka Wallo qaybo ka mida. Waxaana ay sheegeen dadkaasi haatan inay soo buux dhaafiyeen magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, halkaasi oo ay nafta kula soo carareen. Dadkani oo ka soo cararay wixii hanti ay lahaayeen iyo hoygoodii ayaa waxa ay sheegeen maamulka Axmaaradu in durba culaysa xoog leh ay ku hayaan maamulka iyo guud ahaanba shacabka Axmaarada ee ku dhaqan deegaamada dadkani ay ku soo barakaceen. Waxaana ay sheegeen in dadkan soo barakacay haatan aanay u haynin wax gurmad ama gargaar ah oo ay dadkaasi noloshoodii caadiga ahayd dib ugu soo ceshadaan, maadaama wixii mood iyo nool ay lahaayeenna ay nafta kagala soo baxsadeen kadib markii deegaamadooda ay soo gashay kooxda TPLF ee indhowaalaba iyadu dagaalka ku waday deegaanka Axmaarada qaybo ka mid a. Ciidamada maamulka kooxda TPLF ayaa deegaamo badan ah oo ka tirsan dhulka Axmaarada waxa ay ku soo qaadeen weeraro isdaba jooga, taasina waxa ay dhalisay in boqolaal kun oo dad shacaba ah in ay barakacaan, naftana ay ula cararaan kolba meeshii ay islahaayeen waad ku nabadgelaysaan amaba amni ayaad ka helaysaan. Arrintani ayaa waxay noqotay durba dhibaato culayskeeda leh oo ay maamulka Axmaaradu ka dhawaaqaan. Goobaha ugu badan ee maamulka deegaanka Axmaaradu ay farta ku fiiqeen inay ka soo barakaceen dadkani lagu sheegay milyan iyo siyaadada ayaa waxaa ka mid ah deegaamada ama gobollada Raaya, Walqayta iyo weliba gobolka Wallo, halkaasi oo in dhowaalaba ay ka socdeen dagaallo ayna waxba isula hadhin dhinacyadii ku hardamayay. Taasina waxay horseeday in dadkii ku dhaqnaa aaggaasi dagaaladu ay halakeeyeen intii ay u suura gashay in ay nafta la soo baxsadaan kolba si ay meeshii ammaan ah ay nafta ogula cararaan. Aakhirkiina meelo badan oo ka mida deegaanka Axmaarada ayaa dadkaasi ay buux dhaafiyeen, kuwaasi oo haatan u muuqda in ay la daalaadhacayaan duruufo nololeed oo isugu jira hooy la'aan, cunto la'aan iyo weliba shaqa la'aan iyo sidoo kale daryeel la'aan dhinaca daawada iyo weliba wax kaste oo nolosha bini'aadanka aasaas u ahaa oo ay lumiyeen oo ayna ku haysanin haatan meelaha ay ku heleen waxoogaaga amniga ah, kuwaasi ama taasi oo aan la ogeyn in ay sii haysan doonaan waa amniga iyo xasiloonida ay haatan ku haystaan goobaha ay ku dacdaraysan yihiin, maadaama weli dagaalkii uu socdo, marba marka ka dambaysana dhinacyada ku hardamaya dagaalka ay u muuqdaan inay sii xoojinayaan dagaalka si mid waliba midda kale ay uga itaal roonaato. Balse waxaa hubaal ah in haatan gacanta sare ay leeyihiin kooxda TPLF oo iyagu ku sisiqaya deegaamo hor leh, haatanna cidhiidhi gelinaya gobolka Gondar ee waqooyiga deegaanka Axmaarada, halkaasi oo wararku ay sheegayaan in dadka soo barakacay ee ugu badani ay ku sugan yihiin, welina kooxda TPLF ay ku sisiqayso.
deegaamo iyo weliba magaalooyin hor leh oo ka mid ah waqooyiga gobolka Gondar. Haddaba maamulka Axmaarada afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Munoleh ayaa waxa uu ka codsaday guud ahaanba beesha caalamka iyo weliba dadka Itoobiyaanka iyo dowladda federaalka ah in gurmad deg dega lala soo gaadho dadkaasi milyuunka iyo siyaadada ah ee haatan ku dhex rafaadsan deegaanka Axmaarada, gaar ahaan goobaha amniga iyo xasiloonida ay u soo doonteen, kuwaasi oo sidaa ay sheegeen aan haysanin wax daryeel ah ama wax nolol ah haba yaraatee. Dadkani oo u badan dumar, carruur iyo weliba rag caadi ah ayaa dhammaantoodba waxa ay dibadyaal u yihiin xilligani oo dalka Itoobiya uu ka jiro qaboobe aad u daran, shaqo la'aan, colaad iyo weliba intii dhibaato ahayd oo dhan oo iskaashaday. Mana jiraan haatan qof Etoobiyaan ah oo qof kale oo Etoobiyaan ah wax tari kara, waxaana muuqata mid waliba in ay tiisii cuslaysay. Sidaas daraaddeedna dowladda federaalka ah iyo maamulka deegaanka Axmaarada labaduba waxa ay la daalaadhacayaan sidii ay taakulo isdabajooga ugu heli lahaayeen ciidamada iyo maleeshiyaadka tirada badan ee jiidda hore ee dagaalka kula hardamaya kooxda TPLF. Taasina waxa ay keentay in dadkii soo barakacay ay waayaan haba yaraate ee wax gurmad ama gargaar ah oo ay helaan, maadaama ay dowladdii iyo dowlad goboleedkii Axmaarada labaduba culayska saareen dhinaca jiidda hore ee dagaalka oo ay ka yaabayaan in ay ku soo fakato kooxda TPLF ee haatan lagu horhoreynayo jiidaha hore ee dagaalka. Dhinaca kale, hay-adaha gargaarka ayaa iyaga naftirkoodu waxa ay la daalaadhacayaan dad badan oo kale oo ku barakacay dhinaca iyo dalka Suudaan, kuwaasi oo isugu jira qowmiyadaha Tigreega iyo weliba qowmiyadaha kale ee deegaanka Axmaarada ku hoos noolaa. Dhammaantoodna waxaa dadkaasi ay ku tiirsan yihiin kaalmo aan badnayn oo ay ka helaan hay-adaha kala duwan ee gargaarka, gaar ahaan WFP iyo sidoo kale UNDP iyo hay-adaha kale ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo iyaga naftirkoodu la daalaadhacaya dhibaatooyinka ka taagan xeryaha qaxootiga ee laga sameeyey gobolka Kasala ee dalka Suudaan, halkaasi oo sida xogaha aanu ku helaynana warbaahinta caalamka iyada naftirkeeduna ay baahisay in ay gaadheen colaadaha iyo weliba dhibaatadii ka jirtay gudaha dalka Itoobiya, oo ilaa iyo 50 qof oo la aaminsan yahay in ay Tigree yihiin lagu dilay meel ka mida ama gudaha deegaanka dalkaasi Suudaan meelo ka mida, gaar ahaan aagga xeryaha qaxootiga. Sida ay dooniba ha noqotee, dhibaatada ka taagan guud ahaanba dalka Itoobiya ayaa waxay u muuqataa mida haatan isu beddelaysa masiibo iyo weliba xaalad bini'aadanimo, waa haddii dagaalkani uu sii socdo, kaasi oo u muuqda inaanay jirin qaab uu ku istaagayo, maadaama labada dhinac weli si rasmi ah aanay u ballanqaadin una sheegin in dagaalka ay joojinayaan oo xabad joojin ay dhex marayso. Marka qola ay xabad joojin sheegto, waxaa diidaysa qolada kale. Habeenkii xalay ahaana ra'iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan ayaa waxa uu shaaciyey in ay dowladda dalkaasi Itoobiya aqbashay ama ogolaatay mabda ahaan in ay wada hadlaan labada kooxood ama labada dhinac ee ku loolamaya dalkaasi Itoobiya, waa dowladda dhexe iyo xulafada ay hogaaminayso iyo maamulka kooxda TPLF. Sida ay dooniba ha noqote ee xasaradda colaadeed ee guud ahaanba qarqisay dalkaasi Itoobiya ayaa waxay u muuqataa mida haatan saamaynaysa dadkii shacabka ahaa ee caadiga ahaa, waxaana la arkayaa kumanaan dad ah oo barakacaya, kuwaasi oo wixii agab ay qaadan kareen ee aqaladooda yaallay inta madaxa ku soo qaatay, carruurtiina gacmaha haysta oo nafta kula cararaya meel ay ku badbaadaan. Waxaana hubaala in goobaha ay ku sii socdaanna ay yihiin goobo colaad sugayaal ah oo inta dagaalku uu socdo guud ahaanba dalka Itoobiya aanay jiraynin goob goob dhaanta, balse ay ku kala horreynayaan dhibaatada iyo colaadaha. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo xulafadooda ayaan ilaa iyo haatan wax horumar ah ka samaynin dagaalka lagu hoobtay ee dalkaasi Itoobiya ka socda. Tan iyo inta dagaalku uu ka socdo gudaha deegaanka Axmaaradana, waxaa dhab ah in uu sii badanayo barakaca iyo qaxa ka dhalanaya colaadaasi haatan aafaysay deegaanka Axmaarada. Bila ka hor dhibaatada ugu badani waxa ay ka jirtay deegaanka Tigreega, halkaasi oo dad aad u badan Ama dad ka badan 2 milyan oo qof ay ku barakaceen oo ay hay-adaha gargaarku qayladhaantooda ku jireen. Haatanse waxaad moodaa in dhibaatadii ay u soo wareegtay dhinaca deegaanka Axmaarada, oo ay haatan qayladhaanta iyo weliba culayska ugu badani ka soo yeedhayso maamulka deegaanka Axmaarada, oo iyagu hormuud u ahaa dhibaatada ka taagan dalkaasi Etoobiya kadib markii ay qalqaaliyeen, sida la aaminsan yahay, weerarkii lagu qaaday deegaanka Tigree. Waxaana haatan caddaatay inay Axmaaradu dhadhamiyeen khadhaadhka colaadii iyo cadaawaddii ay ka bilaabeen gudaha dalka Etoobiya, taasi oo haatan siday u soo socotay sal ka dhigatay deegaanka Axmaarada. Cidda ku barakacaysa, cidda ku qaxaysa, cidda ku dhimanaysa, cidda hantideedu ku burburayso iyo cidda dhammaan dhibaatooyinkii colaadda martigelisayna waxa ay noqdeen shacabka Axmaarada iyo maamulkooda, kuwaasi oo deegaamo badanna lagala wareegay, welina dagaalku uu ka socdo gudaha deegaankooda, ilaa iyo haatanna aan wax guul ah ka gaadhin sidii ay isaga eryi lahaayeen ciidamada kooxda TPLF. Marka aad fiiriso xaaladda guud ee deegaanka Axmaarada, qayladhaanta ka soo yeedhaysa hoggaanka sare ee maamulka Axmaarada iyo weliba sida xaaladdu ay haatan isu beddeshay oo wixii masiibo ahaaba ay salka u dhigatay gudaha deegaanka Axmaarada, ayaa waxaa kuu soo baxaysa mahmaahdii Soomaaliyeed ee ahayd: "God khayaamaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooyiye." Waxaa hubaala haatan in dhibaatadii dalkaasi Etoobiya qayb ahaan ay maanta dul hoganayso deegaanka Axmaarada, durbana ay qayladhaan iyagu soo saareen, ay leeyihiin: "Waxaan u baahannahay gurmad bini aadannimo oo lala soo gaadho dadka milyan iyo siyaadada ah ee ku soo barakacay colaadda ka dhex aloosan iyaga iyo deegaanka Tigreega." Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya dhammaanba asxaabta iyo saaxiibada sida tooska ah noola socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Mid ka mid a saaxiibada oo magaciisa uu ku qoran yahay Sbace Odaysay ayaa waxa uu yidhi: "Jaamacow, maaladan tahay?" Haa, si fiican aada weyna waan ladnahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan saaxiibada sida tooskaa noola socda iyo kuwa dambena waxaan iyagana u rajaynayaa caafimaad qab, cibaado suuban iyo camal wanaagsan. Warbixintaasi koobnayd ee aanu ku soo qaadanay qayladhaanta maamulka Axmaarada oo ay ka qayliyeen 1 milyan iyo siyaado barakacayaal ah oo deegaanka Axmaarada haatan ku dhex barakacay kadib colaadii kooxda TPLF iyo ciidanka dowladda federaalka xulafada ay hogaaminayaan ku dhex maraysay. Intaasi ayaan jeclahay in aan ku soo afjaro. Tan iyo is arag maqal dambe, dhammaanba saaxiibada hawada nagala socdow, waxaan idin leeyahay nabaday iyo.